Subax wanaagsan daawadayaal, waxaa nagala socotaan page-ka Shabeelle TV. Waxaan idinkala soo hadlaynaa meel aan ka fogeyn Taalada Daljirka Daahsoon oo xalay ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo daacad u ah Midowga Musharaxiinta. Xaaladda saakay aad ayay u degan tahay, waxaana goobta gacanta ku haya ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor. Runtii ciidanku waxay diidayaan in laga agdhowaado aagga Taalada Daljirka Daahsoon oo sidoo kale uu ka dhow yahay hoteelka ay degan yihiin Midowga Musharaxiinta ee Hotel Maa'ida ex Naasaha Blood 2. Xaaladdu runtii saaka way degan tahay. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa taaganahay waa waddadii ka imaaneysay isgooska Jubba oo runtii aadaysay hotelka Maa'ida oo ay degan yihiin musharaxiinta, sidoo kalena ay ka agdhowdahay Taalada Daljirka Daahsoon. Xaaladda saakay runtii aad ayay u degan tahay. Xaalku waa sidan idiin muuqda, waxaana weli la qiyaasi karin xaaladda rasmiga ah ee halkan ka jirta, laakiin waxaa goobta gacanta ku haya ciidanka sida gaarka tababaran, sida hore idinkugu sheegnay, ee loo yaqaano Gorgor. Runtii dabaabado waaweyn oo ay isticmaalaan ciidanka ayaa lagu arkayaa. Dad badan ayaa halkan ku sugan oo runtii iyagu jeclaan lahaa goobahooda shaqo inay aadaan iyo kuwo kale oo u soo baxay in xaaladda ay ogaadaan. Runtii halkan oo aan ku sugannahay ciidanku waxay diidayaan in xitaa lug ay isticmaalaan dadka si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee Taalada Daljirka Daahsoon oo runtii xalay dagaal xoog leh uu ka dhacay. Saasaanta dagaalka ayaa laga dareemayaa goobtan aan idinkala soo hadlayo. Runtii xaaladdu weli ma aha mid caadi ah, laakiin ciidanka waxay ku dadaalayaan inay xaqiijiyaan ammaanka. Runtii xalay saqdii dhexe waxaa barakacay dad badan oo guryahoodii runtii ay ahaayeen jiingado iyo guryo kale oo runtii xabadaha ay sahlan tahay inay ka soo baxaan. Si waxyeeladu u yaraato ayay xalay qaarkood barakaceen, qaar kalena saakay ayay guryahooda isaga baxeen. Inkastoo saaka xaaladdu degan tahay, haddana warar aan helin waxay sheegayaan in runtii xaalka hadduu yahay mid degan. Runtii waxaa halkan ku sugan dadweyne aad u fara badan oo iyagu qiimeynaya xaaladda rasmiga ah ee halkan ka jirta si u ogaadaan. Dadka waxay qabeen cabsi hore maadaama xalay dagaal u dhacayna, runtii dadka waxay muujinayaan walaac kale. Xaaladda hadda waxay tahay mid degan. Goobta waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata. Midowga Musharaxiinta oo xalay hadlay waxay sheegeen in iyagu weerar lagu soo qaaday, halka dowladda federaalka Soomaaliyana war ka soo baxay lagu sheegay in ciidamo ay weerareen baraha kontarool ee laga ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Runtii xaalka saakay oo aan idinla hadlayo oo uu degan yahay, inkastoo xalay dad badan ay welwel ku seexdeen, haddana waxaa soo baxaya ififaallo waxyaabihii ay ka digayeen dadka oo haddii banbaxan uu dhaco horseedi karta colaad iyo dagaal runtii hor leh. Waxaana idiin soo tabin doonaa wararka ku aadan xaaladda rasmiga ee Taalada Daljirka Daahsoon oo ay adag tahay in loo dhowaado. Runtii waxaan isku dayi doonaa mar kastase oo aan xog helno in xogta saxda ah ee halkan ka jira daawadayaasheena aan usu gudbino, weliba mid ku salaysan xaqiiqda. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu dhacay dagaalka markuu dhacay kadib khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dagaalkaas ka dhashay. Dowladdu faahfaahin guud kama aysan bixin khasaaraha dagaalkan ka dhashay, inkastoo ay sheegtay in baraha kontarool ciidanka dowladda weerar lagu soo qaaday. Ilaa iyo hadda saakay oo aan la hadlayno xaaladdu waxay tahay sidan idin muuqata. Dadkan waa dadka degan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo qaar kale oo ka kala yimid degmooyinka kale oo iyagu rabay in halkan ay ka gudbaan si ay u gaaraan degmada Xamarweyne oo inta badan gaadiidka BLka laga raaco. Xaaladdu runtii hadda way degan tahay, waxaana dadku ay mar walba rabaan inay ogaadaan xogta rasmiga ah ee xaaladda halkan ka jirta. Saasaanta dagaalka ayaa muuqanaysa. Runtii halkan waxaa lagu xiray, sidaa ujeedaan, biro.
iyo dhagxaan. Runtii xaalka weli ma ahan mid si sax ah loo saadaalin karo, laakiin dadku waxay u muuqdaan kuwa raba inay ogaadaan xogta rasmiga ee dagaalkan. Runtii waxaan idin tusi doonaa oo aan tegi doonaa goobaha raadadka dagaalku ay ka muuqdaan oo qaarkood rasaas ay ku taallo. Dhismahan kusii socdo waxaa ku yaala dhowr xabadood oo muujinaya in dagaalka dhacay laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Raadadkii dagaalka ayaa muuqanaya sida ujeedaan. Derbigan waxaa ka muuqanaya rasaas fara badan oo ku dhacday oo muujinaysa saameyntii dagaalkan uu xalay reebay. Dadku waxay isticmaalayaan xaafadaha. Wadadan waa wadii suuq kasoo bixisay degmada Boondheere. Runtii dad badan ayaa kusoo lugeynaya oo loo diiday in laamiga ay isticmaalaan. Dadka qaar ayaa sheegaya, ku sheekaysanaya in nabadgelyadu muhiim ay tahay. Runtii dagaalkuna Soomaalida wax badan ay ka soo daashay. Saa darteed dadku waxay codsanayaan qaarkood in laga shaqeeyo mar walba nabadda iyo xasiloonida, oo runtii khasaaraha ka dhashay saameyntiisa hadda ay muuqato, maadaama xalay lagu kor dagaalamay dad maskiin ah oo guryahooda jiifay oo runtii hurdada loo diiday. Laakiin xaaladda rasmiga ah ee Daljirka Daahsoon ayaa isku dayi doonaa inaan tagno si aan wax badan uga ogaano haddii ay jiraan khasaaro. Runtii waxaan isku dayi doonaa xogta ku saabsan iyadana daawadayaasha ku xiran telefishinka Shabeelle inaan usoo gudbino haddii Allah wada leh uu raalli ka noqdo. Midowda musharaxiinta ayaa horey waxay ku celceliyeen dhowr mar inay ka go'an tahay inay qabtaan banaanbaxan oo runtii ay ku sheegayeen in ay uga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin dowladda ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in mar walba ay ku dadaali doonto xaqiijinta ammaanka. Laakiin dagaalkii xalay ayay sheegtay inay bilaabeen kooxaha mucaaradka musharaxiinta askarta daacad u ah oo baraha kontarool ciidamada ammaanka ay ka ilaaliyaan weerar ay kusoo qaadeen, taasna ay dhalisay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku yaala ganacsiyo badan oo saakay furnaan lahaa ama shaqayn lahaa, laakiin hadda way xiran yihiin. Gaadiidka ciidanka ayaa goobta weli gudaha usii gelaya. Runtii xaaladdu saakay way degan tahay, inkastoo xalay dadka halkan ku nool mar qura ay maqleen daryanka rasaas culus iyo mid fududba intaba oo dagaalka laysku adeegsaday. Halkan iyaduna waa kaalin shidaal oo ku taalla meel aan ka fogeyn Daljirka Daahsoon. Iyaduna saakay weli albaabada looma furin oo ay xiran tahay sida ujeedaan. Runtii saameynta dagaalkii xalay uu reebayna waxa ay ka muuqataa goobaha ganacsiga halkan ku yaalla oo saakay shaqayn lahaa, gebi ahaantoodna dadku ay u xireen cabsi ay qabaan awgeed. Waxaa meel fog iiga muuqanaya askar ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo runtii soo gudbinaya mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed oo waayeel ah, isku dayayaan inay waddada soo gudbiyaan, inkastoo dadka loo diidaya haddana dadka qaar ayay u dhimrinayaan ciidanka si ugu sahlanaato inay soo gudbaan halkan oo xaaladeedu hadda si rasmi ah loo qiyaasi karin. Runtii halkan weli waxaa soo gaaraya dad aad u badan oo raba inay ogaadaan xaaladda Taallada Daljirka Daahsoon oo xalay la sheegay in dagaal uu ka bilowday uu sababay saameyntan hadda idiin muuqata. Waaga ayaa soo dilaacaya oo soo baryaya.
Waa xilligii ay kala tegi jireen dadka shaqooyinkooda, inkastoo maalin Jimca ay tahay oo inta badan dadku ay shaqooyinkooda caadiga ah ay ka nastaan, haddana waxaa jiray ganacsiyo iyo isku socod aan sidaas u badnayn oo shaqayn jiray oo runtii saakana aan ka muuqan gebi ahaanba degmada Boondheere iyo aagga ka agdhow Hotel Maa'ida oo ay degan yihiin Midowda Musharaxiinta. Waxaan isku dayi doonaa inaan la hadalno qaar ka mid a dadka halkan ku sugan degmada Boondheere oo xalay runtii daryamka rasaasta maqlay, xaaladdu sida ay tahay. Waxaan isku dayi doonaa qaarkood inaan la hadalno haddii ay inoo suuro gasho. Mar walba dareenka dadka ayaan jecel lahay inaan soo gudbino iyo sida ay u arkaan runtii banaanbaxan oo weli iyadoo la gaarin saameyntiisa xalay laga dareemay magaalada Muqdisho. Waxaan dhex geli doonaa dad sheekeysanaya oo xaaladii dagaalkii iyo isku socodka xirnaashihiisa ka sheekeysanaya. Qaarkood waa ganacsato kalluunka iibiya oo saakay runtii aan shaqo tegin si xaaladda qoyskooda iyo tan halka ay qoyskooda degan yihiin uga warqabaan.
Soddon sana beledka aan arnaa dhul carbeed Yemen aan xoornay, hadda 30 sano kala maarta Yemen inay xaajar inta lagu dhammaysaa soddonkii qax noo tuugina qax marabne, qax marabne baaba qax.
Bilaash leeda.
Qax waa ka cabseenaa, qax hore oo kale qax kale ma rabnaa inaan
Noosha waa imaha dagaal admaa celin karo ilaahay joojin karo in Ilaahay xaggiisa.
Waxaa Ilaahay jooji karniyo.
Admaa joojin karta dagaal.
Aniga waxaan joojiyaa
hadda nimanka maya hadda waxaa sheegay
wadaadka waxaan dhaafka kheyr leh u sheegaya.
Qaxaya iga rumi hadda ani waxaan xabsi.
Xabadaana.
Daawadayaasheena waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee nala socdaan. Annagana waxaan jecelnahay mar kasto xog saxan inaan usoo gudbino. Sii sheergareeya muuqaalka si xaaladda halkan dad badan oo daneynaya ay u ogaadaan. Markan waxaa soo dhawaaday, sida hadaata aan idiin sheegayey, mid ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed oo ciidanku ay soo dhoweynayeen. Runtii in dadka halkaas ay gaaraan aad u adkayd, laakiin waa ay soo dhoweeyeen. Haddana ciidamada ayaa sii noqonaya sidaa ujeedaan. Xaaladda saaka weli waa ay degan tahay, ciidamaduna waxay xaqiijinayaan ammaanka si aana qalalaase iyo dagaal mar kale u dhicin. Xaaladduna waxay tahay hadda saakay oo waagu weli uu soo baryeeyo mid degan oo runtii sidan idin muuqata ah. Aabbahaas idin muuqda ayay ciidamadu keeneen. Runtii xaaladdu waa degan tahay weli, ciidamada iyo gaadiidkooda ayaa muuqanaya. Indhuhu waxay qabanayaan weli ciidamo xaqiijinaya ammaanka oo runtii aan laga agdhawaan karin oo dadka u diidaya inay goobta tagaan. Laakiin mar walba oo aan fursad u helno aan tagno goobta, daawadayaasheena waxaan usoo gudbin doonaa xog ku saabsan halkaas iyo muuqaal oo si live ah aan usoo geli doono si aad u heshaan xogta rasmiga ah ee halkala xiriirta. Xaaladda waa sidan idin muuqata, jawigu wuu degan yahay, laakiin dadku halkan ku nool waxay muujinayaan weli cabsi mar kale in dagaal halkan uu ka dhaco. Waxaana qaarkood sidaa arkayseen oo sheekeysanayay ee sheegayeen in qax iyo barakaac iyo dhibaato mar kale shacabka Soomaaliyeed aysan u noqonin. Weli afka hore ee meel u dhow Taallada Daljirka Daahsoon ayaan idinkala soo hadlaynaa. Sidaa hore idinkugu sheegay, daawadayaasha dib nagala soo qabsaday haddii aan iyaguna u sheegno, waddadan waa waddada ka imaada isgooska Jubba ee runtii soo aada Hotel Maa'ida iyo sidoo kale Taalada Daljirka Daahsoon meeshii looga leexanayay oo iyaduna isla goobtan ah. In halkan la dhaafo ayaa aad u adag, saa ujeedaan. Waxaan kasoo dhexbaxay dadkii. Halkan ayaa ah meesha ugu dambeysa ee qof uu imaan karo si xaaladda uu u qiimeeyo. Runtii dadka waa kuwaas halkaas tuuran. Waa aroor hore oo waaga mar dhow ayuu baryey, haddana dadka ayaa raba inay ogaadaan xaaladdii xalay kadib sida jawigu uu yahay iyo in mar kale dagaal uu dhaco inay suuragal tahay ayay hubinayaan qaarkood. Dadaas si hoose ula hadlay waxay sheegayeen in isaga barakici doonaan degmada Boondheere. Qaar kale xalay ayay sii barakaceen, saa hore idinkugu sheegnay. Laakiin jawigu wuxuu yahay hadda degan oo ciidamada Gorgor ayaa xaqiijinaya ammaanka oo la wareegay goobtan oo xalay ay ku sugnaayeen ciidamada cadwa midowga musharaxiinta oo runtii gadiid cabdilayaal iyo dhar military ku labisnaa. Laakiin saakay xaalku waa uu kala bedelan dagaal xalay dhac kadib waxaa suura gashay in ciidanka oo heegan ku jiray ay la wareegaan halkan, kadib markii dowladdu ay sheegtay in ciidanka ka amar qaata musharaxiinta ee daacad u ah ay weerar ku qaadeen baraha kontarool ee magaalada laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo rasaasta xalay in laga maqlay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Daawadayaasheena mar walba waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee iyaguna noogu xiran yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka aad sii sheergaraysaan si saaxiibo badan uu u gaaro iyaguna danaynaya inay ogaadaan xaaladda rasmiga ah ee halkan ka jirta. Anigu waa Cabdinaasir Socdaal, waxaan ahay weriye ka tirsan bahda Shabeelle. Saakay waxaa halkan usoo gaaray oo runtii si aan xogta idinkugu soo gudbiyey. Xalayna waxaan ku sugnaa isla degmada Boondheere oo uu dagaalku ka dhacay. Runtii xogahana mar walba waxaan jecel lahay daawadayaasha ku xiran TV-ga Shabeelle inaan usoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa inaan gaaro goobta ay ku sugan yihiin ciidamada, gaar ahaan kuwa Gorgor oo ammaanka xaqiijinaya, si aan u gaarno Taalada Daljirka Daahsoon. Daawadayaal, haddii ay ii suura gasho, waxaan idin dulgeyn doonaa Taallada Daljirka Daahsoon si aad u aragtaan xaaladda rasmiga ah ee halkaas ka jirta. Dadka ayaan ku noqon doonaa si aan u ogaano waxyaabaha dadku ay ku sheekaysanayaan saakay oo aroor hore ah dagaalkii xalay kadib.
Dowladda si guud u taageera amniga iyo horumarka kale dalka iyo waa taageera, laakiin aniga kooxda weligay ma taageerin, kooxda weligay kama soo horjeesan, weligay nin neutral ahay. Naadiga aan asaasay aan guddoomiyaha ka ahay ee wadaniyada ka shaqeeyana waa saasoo kale, waa neutral oo dhexdhexaad oo impolitical oo dhinacna aan la jirin. Anigoo marka arrintaas.
Telefishinka Shabeelle ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Weli xaaladda rasmiga ah ee Taallada Daljirka Daahsoon ayaan isku dayaynaa inaan soo gudbino.
Indhaheenu waxay qabanayaan gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa sugidda qaarkood, qaar kale ciidanka Gorgor, sida hore idinkugu sheegnay, oo goobta iyagu la wareegay gacantana ku haya. Dad badan ayaa halkan kasoo lugeynaya. Waa mootadii ugu horreysay ee saaka aan arko oo runtii halkay aadi doonto aan la ogeyn, inkastoo waddada labada dhinacba ay ka xiran tahay sidaan idin tusnay, laakiin mootadan halkan ayay dadka ku dejisay. Waxayna u muuqataa in halkan ay ku kala wareegi doonto, dadkuna halkan ay ku degayaan sidaa ujeedaan. Waxay wadaan hilib si ay suuqa u geeyaan, laakiin xaalka oo saaka adag dartiis way la lugeynayaan sidaa idin muuqata. Dad badan ayaa halkan soo gaaray marba mar ka dambeysa. Dhammaantood dadkan waxay daneynayaan in maxaa la dhahaye ay helaan xogaha rasmiga ah ee ku saabsan xaalku sida uu yahay. Waxaa xalay guryahooda ayay ku jireen, rasaasta keliya maqlayeen, laakiin saakay jawiga maadaama uu degan yahay waxay u soo baxeen inay ogaadaan xaalka siduu yahay, goobta cidda gacanta ku haysa iyo sidoo kale waxyaabaha la filan kara. Saansaanta ayay dadka tusaale kasii qaadanayaan.
Iyadoo isgoysyada qaar laga soo gudbi karo, halka meelaha xaafadaha qaarna laga soo geli karo, laakiin inta badan ciidamadu ma ogola in wadooyinka tooska ah ee taalada soo galo oo yimaado.
Haddii aan nahay bahda Shabeelle, mar kasta waxaan isku dayi doonaa runtii shacabka nagu xiran ee daneynaya xogaha inaan usoo gudbino xogaha saxda ah ee halkan ka jira. Inkastoo daawadayaal ay adag tahay inaan gudaha u galno goobta, laakiin xaalka hadda waa uu degan yahay. Dad badan muuqaalo taleefanadu ayay duubanayaan si ay dadka kale u gaarsiiyaan xaaladda. Runtii jawigu uu degan yahay saakay. Xaaladdan runtii dadka reer Muqdisho ayay ku waabariistay. Waryaal kale oo badan ayaa goobtan ku sugan iyaguna si ay u gudbiyaan xogaha uguna tabiyaan daawadayaasha iyaguna ku xiran. Runtii xaalka saakay laamiga waa sidan. Runtii waxaa adag in gudaha loo galo oo halkan la dhaafo oo ah halka ugu dambeysa ee qof uu yimaado. Runtii ciidamada ayaa halkaas fadhiya oo ammaanka xaqiijinaya. Dadka hareeraha dhinacyada kasoo gelaya ayay celinayaan si aysan halkan uga dhicin wax rabshadahana. Waxaa ku dadaalayaa ciidamada Gorgor oo gacanta ku haya amniga guud ee Taallada Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale runtii. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan halka ay ku dambeeyaan ciidankii musharaxiinta daacaddu ahaa, laakiin weli ma helin xog sax ah oo ku aadan halka ay joogaan ciidamada kale ee daacadda u ah midowda musharaxiinta. Waddo kasta oo taalada soo gasha marka aad marto, runtii waxaad arkaysaa in xaalku uu adag yahay, lana tago goobta waxay noqonaysaa inaad xog ka soo hesho mid aad u adag, maadaama ciidanku ay diidayaan in qof halkaas uu gaaro. Halkan waxaa ka muuqanaya burburka runtii goob ganacsi oo dagaal xalay, dagaalkii ama rasaastii xalay la isku adeegsaday ay saameeyeen. Runtii qaybtan kore ayaa burburtay. Dhulka markaad aragtan waxaad arkaysaa saameyntii dagaalka ka dhalatay. Runtii burburka Ayaan weli arkaynaa. Halkan waa meel kale oo albaabkeedu uu jabay.
Meeshaan xalay waxaa ku dhacay qor weyn sida dadka ay sheegayaan.
Reboon dheer maa tahay, saaxib? Shabeellaa life ugu jiraa. Xalay maxaa maqashay? Ma noo sheegi kartaa? Waxyar ma la hadli kartaa?
Ajibkan.
Ajibka maa ka shaqaysaa?
May, yar saaxiibkeyga ka shaqeeya, laakiin anaa meesha ku wehelina waa joogay.
Haye.
Qoray sidan waxaa kusoo dhacay albaabkan, saa ujeedi waa burbursan yahay. Sidoo kale musqusha waa burburtay.
Waxaan ujeedaa waa
Waxaan firirkiisa waa sidanka xalay xalay meeshaan waxba laskuma reeban.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan, ujeedaa xaalka aad ayuu adag yahay. Saameyntii dagaalkii xalay ayaa runtii halkan ka muuqata. Dad badan ayaa soo ogaanaya halkan soo gaaraya si xaaladda ay ogaadaan. Waxaa burbursan runtii halkan oo ahayd markii hore meel wanaagsan, laakiin
intuu duleelshano.
Waxaan isku dayi doonaa saameynka inaan aragno. Ma tusi kartaa? Waxaan isku dayi doonaa saameyntii bartan oo ah bar kaalin shidaal, iyadoona laftirkeeda waxaa ka muuqanaya saameyntii runtii dagaalkii xalay oo saameyn weyn leh. Mid ka mid a dadkii xalay halkan ku sugnaa ayaa Shabeelle la hadli doono. Rasaastii haraadigeeda ayay gacmaha ku hayaan.
Dhaafano, gacanta dhafsan waay.
Sayga xalli isku soo weeraro waay.
Sida idin muuqata.
Siwan xataa waa laisku rida xalay, waxba laskuma reeban.
Meel shidaal waay, xalay Ilaaha ka badbaadiyo.
Marka bartan oo ah bar kaalin shidaal runtii, laakiin
waa meeshii kaalinta shidaalka oo degmada xagga Shingaani soo xigtay.
Xaggaa laga soo
Waxaan ku noqon doonaa mid ka mid a dadkiina la joogay oo iyaguna runtii halkan saameynta ayaa weli muuqata. Meel kasta oo halkan ku dhow waxaa gaaray saameyn runtii, oo qaarkood waxaa ku yaala rasaasta sida derbiyada hadaati ah hore idin tusnay. Goobtan kale oo aan soo galnay oo iyaduna burbur lixaad leh uu ka muuqanayo. Ciidamada waxay xaqiijinayaan ammaanka. Hadda qof shacaba isku dayaya inuu waddada maro, laakiin ciidanka ayaa ka diidaya inuu goobta tago. Dhikaar ayuu taaganayaa, ciidamada ayaana foojignaan dheeri ah galay sidaa ujeedaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhaweyno. Qofkaas ayaa raba inuu gudaha u galo goobta uu moodo, laakiin ciidamada ayaa u diidaya in goobta uu tago ama uu maro ama uu isticmaalo waddadan si loo xaqiijiyo ammaanka. Ayayna dadaal ugu jiraan ciidamada Gorgor oo runtii ciidamada ammaanka ayaa xaqiijinaya amniga guud ee halkan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Gorgor oo xaqiijinaya amniga guud ee halkan. Gaadiid kale oo ciidamo ka tirsan ayaa hadda soo gelaya sida idin muuqan doonta. Gaadiid hor leh oo ciidamada ayaa halkan kusii qulqulaya. Gaadiid kale oo hor leh ayaa soo gelaya goobta si loo xaqiijiyo amniga guud ee halkan.
Ciidamada booliiska ayaa hadda goobta dadka soo gaaray iyaguna si ay u kala eryaan. Gaadiid badan ayaa hadda kusii qulqulaya Taallada Daljirka Daahsoon. Xaaladdu waa sidan idin muuqata. Runtii ciidamo horleh ayaa hadda soo gaaray iyaguna si ay qayb uga qaataan sugidda ammaanka Daljirka Daahsoon. Dagaalkii xalay kadib ayay dowladda federaalka Soomaaliya halkan waxay u soo daabulaysaa ciidamo badan si ay u yaraato saameynta ama dhibaatada ka dhalan karta haddii dagaal uu dhaco. Hay, ciidamada booliiska ayaa diidaya goobta hadda aan ku sugannahay. Saa ujeedaan, waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, laakiin dadka wuxuu amrayaa ciidanka in halkan ay ka kaxeeyaan si amniga guud loo xaqiijiyo mar kasta. Laakiin daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ee ku saabsan halkan. Waxaad ku mahadsan tahay, daawade, muuqaalkan intii aad la socotay. Aniga waxaan ahaa Cabdinaasir Socdaal oo ka tirsan wardoonayaasha telefishinka Shabeelle. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta mar kale aan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal, waan kaga mahad celinayna.